Markaasayna dhaafis. Waxa igu dhacday inuu qalbiguba ijabay, sibaa noqdayba. Mahanigay gabadhu igu tiri dad maaha. Aduu arrinkiiba igu yara weynaaday.
Marka inaad maqlaysaan ma moodayso miya?
Caadi bay igu tiri, way ii badheedhay gabadhu, igamay xishoonba.
Dhagaha Laysigama diiwaan.
Igamay xishoonba aniga. Gabadheeduna dhiida saa uga xidhan oo waxaan ku uri xariifada oo laga yaabay bay saa ku tiri. Adigu waxa dhacay in inaan ka mid ah ardaydii semesterka noogu sarreeyey layidhi xaflad yar ha loo sameeyo. Inankana aad baan iskugu fiicnay. Inankii baan qabanqaabadii xafladiisa ka qayb galay, hablihiina qabanqaabadii tiimkay ku jiraan. Xafladii baa la qabtay. Dee dad waaweyn baa imika leeyahay hooda jaamacad baa lagu jiraa. Hablihii inankii bay u yeedheen mar labaad. Gabadhii baa inankii soo kaxaysay mar kale. Aniguna maba wada hadalno. Meesha nusaacaha haddaan soo galo way ka baxdaa. Anigu meeshan ku arko waan uga leexdaa. Aad baan isku haynaa gabadha. Waxaa dhacday markaa inaan nidar Ilaahay ku galo inaan ninkaa naagta ka qaadaba. Aan idhi gabadhaasi ninkaa ay wadato waxaan ballan ku qaadaya intaan ka qaado inaan la googoo. Inaantii aan saaxiibka ahayn baa u sheegay, waa igu qosashay. Marka inan yaro wadaadada bay ahayd, waxay ku tiri naa jinsanida inaan waxa iska daa. Ma daynayaan kuri wallahi. Inaan dad ahay iyo inaanan ahayn baan iyada tusaya. Isaga waxba iguma samayna, iyadan tusaya bal inaan dad ahay iyo inaanan dad ahayn. Waxa dhacday markaa inankii markuu yimid, berigaa mobil markaa soo baxay oo aniga hadiyad laygu keenaan haystay, dadkaanaa sawiraanta ka qaadqaadayey. Dadkuna waxay dhahaan sawiraantaad ku fiican tahay. Marka sawiraantii markaan ka qaadqaadayey buu inankii ii yimid, masuur walaa walaa annagana sawir naga qaad. Inankii baan dhowr sawir ka qaaday, dhowr sawir inankii. Marka inantan markaa inanka wadataa inan dheer weeyaan oo aad u dhuuban, anuna jin gaaban baana oo buuran weliba. Inankiiba markaan sawiraantii wixii ka qaadqaaday ay naagtii nootay. Markaasay jiiday ku tiri, maxaad naagtan ula hadashay? Naagtan hala hadlin maanan kugu odhan sidan iyo sidan. Ninkiibay markaa dareensiisay. Ragguna inta badan dadkoo dhan, biniaadanka oo dhan, waxa lagaa celiyo waa jeclaataaba. Aniga laftarkaygana taasaa ay haysa.
Ka warka
Xanuunkaas ay anigana igu dhacay, wixii lay diiday baan aad u rabaa moogta. Isna waa tan dee hor istaagtay ku tiri gabadhan hala hadlin maanan ku odhan. Isna wuxuu ku yiri gabadhan maxaad san ugu tahay? Ma doonay inaad la hadashid, bla bla. Waa laga waa habeenkii xafladdii way dhamaatay. Inankii markaa nambarkiisii buu isiiyey. Igu yiri walaa sawiraanta WhatsAppka igu soo dar. So nambarkii baan aniguna waa rabay, nambarkii baan sidii ku qaatay, boorsadeeda nambarkii ku ritay. Boorsadeeda nambarkii markaan ku ritay, nambarkii baan ku seef garaystay. Sawiraantii baan markiiba dadba isagaan ugu horreysay sawiraantii ugu yaacay. Markaasaan u qoray, adigan kuugu soo horreysay, qof kale weli sawir maan dirin. Inankii intaa markaan ku iri ayaa dhowr maalmood kadib inankii islamaan aan hadal. Waxa dhacday markaa in kalaaskii geeri ka dhacdo. Geeridiiba habeenkii la iskugu wada yimid, galabnimadii la iskugu wada yimid. Anaka habeenii waxaan lama fasixi jirin habeen. Markaa maalintaa jaamacadda waa nala fasaxay. Kalaaskaygii mar haddii geeri ka dhacday, kalaaskii markii nala fasaxay, dee gurigii geerida la isugu wada imanaya. Heblaayana waa shoofeerkeeda jacaylkeedu yaa isagaa soo qaaday. Anagoo xeerta baskan, xeerta baska iyo taksiga iyo basaskii wixii baan soo wada raacnay. Xijaabaa la isku soo wada riday. Waa iskugu yimi meeshii. Dee meeshii markaa ilaa fiid baa la yara joogaya, waxaa la joogaya ilaa 7da, 8da, 8daa laga imanaya dee geerida. Halkiiba habeenkii la isla yara wada kafkaftamay. Heblaayo wax ku dhacay garamayo, way dhacday moogti, way suuxday. Suuxdantaas laga faa'iidaystay inankii. Annaka baa isla hadhadalnay oo i warwaraystay, xaafadahee degan tahay, haye waan inankii waan iswarwaraysanay oo dee anigu waan dareensanahay inuu igu dakran yahay aniga, laakiin wallahi dakharimahaya waxay haysa un cadhadii maalintii saan isku qancinayay iyo say hadalkii igu tiri unbaa aniga meeli jebisay, laakiin aniga jacaylima hayo, laakiin inuu igu dakhrayay ninka waan arkay. Habeenkii geeridii waan si fiican uga soo shaqaynay, waan u hagar baxnay inantii heblaayada car halkanay war iyo nacnac la fadhida. Aniga codkayga igu soo noqnoqonaya, si fiican maad ii maqlaysaan?
Anagu waa ku maqlaa.
Aniga daba codkayga igu soo noqonaya, andegay soo qaba Maxamedow.
May xidh oo Oo waa dhigtay.
Adigoon degin.
Okay, qoraal way dhigtay. Okay, qoraal ii soo qor, qoraal ii soo qor. Adigu mabsuud bal mawdga adigu mabsuuday. Okay, gabadhi. Okay, Munita kaale. Hadda ka hor Munitay. Hadda may maqashaa?
Si fiican waan idiin maqlay, si fiican ma ii maqashaan iminka idinku?
Kaleer, kaleer, nagu sii daa, nagu wad, nagu wad, nagu wad gaariga.
Heblaayo waa taysa suuxisayba.
Barta
Marka inantani waxay habi ku tahay inuu inanku qaadqaado oo saa u duduwo oo ma garanaysaa dee waa mayacaa ku badan inanta. Ninkanna dee maaha ragga mayaciyo waxaase. Markaad saa u aragtaad arkaysaa inuu nin adeeg yahay, dee uu rabo dee gabadh adag adag oo Cadaaba. Laakiin iyadu magacii bay ku badisay. Ninkiibaa inantii markay markaa dhacday dee ilan keligii keligii inantiisa umuu hufuga siine. Inamadii kalena ina rag waa ina raga, inantii bay la qabteen oo saasaa inantii loo duduwo, inantii baa saa marba meel loo jiiday oo meel baa saa loo dhiga. Inankiibaa la saaray dhabtiisa, wallahi intuu saa isaga yara duway buu halkaa shandadii markaa bugaagta ay ku sidatay dhakada u dhigay madaxeeda. Kadibna halkii bay iska jiifto, biyuu inama ugu diro, biyihii baa loo keeno, anigii iska kaysa ag fadhiisto. Wallahi wuxuu igu yidhi, niyo Munay, dhibaata ay haysato oo inankii baa halkan qalbigiisii furay, qalbigiisii saa u waray. Munay, dhibaata ay haysato walaalo, waxa weeyaan habeenkii gurigayga ma hoydo, ma harsado inantaas. Inantu markaa inanka culays bay ku tahay. Qofka markaad isjeclaataan, haddaad culays qofka ku noqoto, waan kuu dhimanayaa aan ku arko. Ninku adeer qandalu degan yahay, aad maalin walba ugu yeedho hadal nacnaca oo inan koo shaqaynayo, inantu culays bay markaa inanka ku haysaa. Inantu markaa waa ka ii sheekay, waa ka igu inantu dhowr jeer bay ikhiyaantay, anuu aad baan markii hore u jeclaa, iminka niyo wallaahi niyadu ma hayo. Aniguna dee waaba halkan rabay. Waxaan ku markaa haddaan walaa niyadu hayn, maxaad ka dul qabanay? Inankii waa ka igu uri, wallaahi walaalo dee ma garanayo, laakiin kolley ma garanayo, laakiin waan iskala joogaa unoo iska bilaa camal adigu. Inantii markaa soo toostay, inankii bay markaa habeenkaa isku dhaceen. Habeenkii baa inankii la isqabsaday, geeridii bay isku fadeexadaysay, halkaasay ninkii ku qaylqaylisay, muudsatay. Ninkii gaadhigiisii buu iska kaxaystay. Wuxuu ku dhahaa, gurigiinima ku geeyaa? May. Nin rageed buu taaga iska dhigay isagoo la bahdilay. Haddana wuxuu ku gurigiinima kusii dhigaa walaalo? May. Tukutir iska soco, maya, anaa tagsi raacaya, iska soco. Naagan xunan kuuri maalin walba ha la hadlin oo baaso duliyaad maalin walba hoosta kaga jirtaa, markaan kuu yeedho iska tag. Ninkii nambarkaygina waa kaayo, waa ka habeen soo garaacay meelaha 5tii galabnimo. Waa kay guri, Munay, ma fiican tahay niyo? Xaafadiinaan maanta joogaa. Yaa xaafadaha ayagaa joogtaa? Aniga halkan qoslay kuri, haye, waan kusoo maray. Aan kuri soo mar. Markuu soo maray waa kay guri, niyo waan kugu haystaa, anuu ragga hadalka leexleexiye ma ihi, waan kaa helay, waan ku doonayaa, maxaad iga leedahay? Waanay kuri, walaa waaye, maxaad igaga heshay? Waxaad igaga heshay aad igu rabto, aad rabto inaad gabadhaada la sheekaysanaysa aad uga tagtaa waa maxay?
Een haysta anigu. Haye.
Haa, waayo in la amaanaan rabaa mogti. Markii hore gabadh baa dhiiqaysay, inuu i amaanaan rabaa, i ammaan un baan odhan kari waaye, laakiin dee waanu af carabi baan uga dhigay.
Haye.
Waa kaygu yidhi ninkii waa ka ku meeraystay un, jirkaaga sidana, jirkaaga kana ah, waa aniga saa u booday, idhi yaa oo jirka shaqaba kuma lihid, halkaad jirka ugu waalatay.
Waan gartay.
Qalbigaygaan da iska idhi marka waxaan kan waaba mid khasiisa, waa maxay waxaan habaarqabaha ah? Annagu ma jirkayga ku waalaan kugu nidhi, laan jirkayga shaqaba kuma lihid, namana qabtide, ninkana qabaa jirkayga iska leh. Habeenkii horta waa ka dee waxsaa irbad baa saa ii yara mudday dee, waayo qofka dee waxa lagu dhahaa dadnimadaada waxaan ka helay, habdhaqankaaga waxaan ka, laakiin qofka haddaad ku tiraa un dabadaada, lugahaaga, war naga tag, waxbaa igu kacay aniga. Waaniga kuri haye.
Khasiisnimada ku kacsanayd.
Haa, waaniga haye, waaniga hadalkii dee anigu hadalka dadka la laaleexda mahi. Waaniga kuri walaal dee aniga jirkayga ha ku waalanina, jirka anaa iska leyleenay, wax kaloo aan jirka ahayn ood igaga hesho ma jira, ilaan aniga berri ima guursanaysid, jirkan anaa iska lehoo wadanaye.
Haye.
Dee waa kaygu uri, maya wallahi naag adag baa tahayo, halkan rabe waa ka yar leexday. Dee maya wallahi naag adag baa tahayo, anu waxaan jecelahay dadka maad aragtay ad adag ee nool, wixii nool baa ku nooleeya bo sidan. Waanay kuri waaye de naag baad shukaansataan ood xidhiidh baad leedahay, maxaad ka yeelaysaa? Waa waxaanan horta maan samayn lahayn imika muna ahaan haddaan intaan garanaya garanaya. Waa kaygu uri, hortaadaan ku garaacayaa, hortaadan ugu sheegaya. Waanay kuri wac waaye heblaayo waa ka garaacay.
Allah Allah. Allah Allah.
Kuri magaceediioo saddexan waa ka u sheegay, heblaayo hebel hebel hebeley, ma wanaagsan tahay? Xaggaad joogtaa? Haddaad fadhidana, wuxuu ku haddaad fadhidana istaag, haddaad istaagsan tahayna fadhiiso, maanta arrin baan kuu sheegaya. Waryaa wallaahi ma naxaya baan kuri, wallaahi xataa jirku in yartaa iskuma keegeliya, halkan aan indha adayg la fadhiya. Waa ka kuri, ma garanaysaa heblaaye hebel hebel hebel? Way ku tiri haa. Way ku tiri, naagtaa xun warkeeda iga daa, maanan ku odhan, naagtaa maanan ku odhan, waa naag xunoo kanoo kan, waa tan ceeba aanan lahayn iyo waxaanan arag igu sheegtay. Ee waxaan kuri kab xaar la saa ii marisayba. Waa ka kuri, haddaba naagtaad saa u caayso ayaan walaal jecelahay anigu, naagtaasaanan rabaa, iyadaanan caawa la joogaa, haddaad dhimanayso iyo haddaad noolaanaysaba walaalay waa ku kaca.
Qalbiga bash kubaayad baa jabta halkaa. Haye.
Alla waata sidaa waxbaasaa qab dhulka ugu rida, waa istuurtay marka, waxbaasaa u dhacay, moobilkii baa ka daba dhacay, waxbaasaa uu sanqaray, telefoonkii buu iska dhigay. Telefoonkii markuu saa iskaga dhigay baan aniguna ku uri, haddaba hebel dacar jacayl jirkayga kuwaashow. Waxaan ku haddaba waa xilli dambe walaale, habeen wanaagsan. Bade arrinkaas halku ku dambeeyana waan ogaanaynaa. Jaamacaddii baan markaa beriyoo kale waa sabti, caawo kale waa jimce, beriyoo kale jaamacaddii baa la tegayaa. Dawakii guri way kula dagaalamaysaa.
Anigu ma doonay inay dartay wax kuu soo gaadhaan, ma doonay jirkaa quruxda badan layn wax ku dhaco. Jidh baa hor cararay lagugu dhufay. Waar waxaan ku uri kanana intaan soo leekaanayna ilaashanayo iska celinaya dadka. Iminkana anaa wax iska celinayaan ku dhaho dadka intaa Ilaahay abuurtay, taasi aniga wax yeeli maysa, orod iga tag, orod iska tag. Subaxnimadii dee aan waan ogahay lan inaan wax dhacay waan ogahay, waan isa soo diyaariyey oo timii baan soo dabtay oo surwaal baan soo xidhay oo waxaan kusaasaan isku soo
Qodxa ma kusoo guratay?
Qodxaha reer miyiga, dadka reer miyiga qodaxa ku dagaalameen. May jaamacaddii baa la yimi. Jaamacaddana haddaad dagaalanto semester baa lagu eriyaa. Semesterkaana semesterkaa lagu eriyana lacagta waad bixinaysaa, ka dambeed aad garanaysana waad bixinaysaa lacagtiisa. Marka waa inaad caddaysaa in lagaa gardareeyo adiga oo aad halkaa in lagaa gardareeyo aad la istaagtaa. Marka haddii lagu soo danto dee naftaadaad u dagaalantay weya. Albaabka jaamacadda waxaa ilaalinaya bahal inaan isku reernahay oo nasaba kiibaan arrinkii oo askariya inankii baan horta warka usii sheegay. Waxaan ku uri maanta saasaa jirta. Wuxuu igu uri, "Munaay, adigu banaanka istaago, kulama dagaalamaya saddex jeerde." Naagtan saa usoo galay weeyaan oo dadka tus inaad ka baqanayso. Wax tira, naa kulama dagaalamaya, naa hoy, naa hoyda, naa hoyda, hadday ku deen wadaan dhulka la dhacay buu anaa xidhayaba naagtan. Waa aniga idhi waayey, waa aniga jaamacaddii iska tegey. Jaamacadda markaa maalintaa quiz baa lalaga qaadayso. Markaa quizka haddaad dagaalanto way adagtay. Quizkii way is adkaysay. Anna xagga ugu dambaysaan fadhiistay, waan is ogay waxaan sameeyey. Xaggii markaan ugu dambaysay iska fadhiistay, quizkii markaan saa uga soo dareernay, mise waxa iigu yeedhay, alla tolaay, nin ayay iigu yeedhay. Bashow naagtuba iyadu lama dagaalamaysa, aniga bay walaalkeedii soo kacaysa. Tawad cirkaa dharar leeg ayaaba halka iigu yimid oo halkaa ubucdu iga laageen goo taagan iyo waxba imu odhan ileen dee ninka kumay soo odhan ileen walaash naagtaasaan nin iga qaaday, ileen waxaa iguma dili lahayd ninka waxbay usoo sheegtay. Bartaas uga laagayo, wallaahi bilaahi, intan sidaa uga soo dhacay jaamacaddu markaa meel yaroo kaabaday lahayd ayaan wejiga dhulka ku dhuftay, calaamad baan halkaa ku leeyahay. Madax madax markaan saa u galay buu kii askarigii dee waa in adeerkay ruma isuus qaban waayo. Ninkii intuu gebigiisaba saa ula kacay baa saa dagaal weyn baa meesha ka dhacayo, waan dakramayo. Dee waxaan ku uri adigu ilaa rubuc baan miir lahaa oo
Ruux baad wax kuela garan, wixii ku dhacay garan weyday.
War naga daa, haddii dhinaanu jecelnina lagu dilo ciil maanu qabi lahayn. Maxamedow, qofkan habaarka qaba aanan waxba jacaylna noo haynin, bal anuu dhimanay ka waran aduu. Xaafadeydii baa lala hadlay dee iyadoo dhakhtarba lay ababinayo, lay ururinayo, laleeyahay inta dhakhtar baa loola cararayaa baan iska soo miiraaba. Waxaan ku idhi naqaska igu yar dhigisho halkaa caloosha dusheedu iga laago. Adigu ninkii baa la xidhay. Sheekadii de way ballaaratay. Inantiri faamiligoodii baa sheekadii lasoo geliyay, aniga faamiligeygii iyo aabaha iyo hooyadii baa sheekadii soo galay. Dee waxay dhahdeen sartu halkay ka qurunsan tahay, maxaa dhacay, ninku muxuu inanta ku dilay? Inantaydu waxayba tiri ninka maba aqaan. Anu waxaan aaba ninka maba garanayd anigu, waana runtay. Ninkii markaa markii la weydiiyey ee lagu yidhi inanta maxaad ku dishay, show been bay u sheegtay. Waxay ku tiri shalay bay igu boodo, way qaawisay. Bal baalkan indhaha la adigu eeg, naagaa isdilay xataa haddaan isqaawinay isagu makiina dili lahaaba. Adigu ninkii baa la xidhay. Anigu markaa shan nin baan la dhashay oo afar ka mid waddanka joogaan. Markaa waxa dhacay dee kiibaa arrinkii soo ogaaday. Markii arrinkiisa ogaaday, aniga xaafadeeda yar waxa uu dhakhtar ma garanaysaa dumarka ku dhalaan baa noo dhowaa. Dhakhtarkii baa markaa la yara mariyo ninka inankiina markaa dhakhtarkii agtiisuu marmarayaa. Dee waxa nin adeerii ah iyo abti iyo adeer meesha saa u maraya wada yaabisa u mar indhaha saa yara kala qaadan, mise kiibaa baalkan maraya, waar iga dul dhaqaaq lagugu dhufay. Dee ma hadli karo, ima soo eegi karo, laakiin dee meeshuu marmarayaayo. Dee wuxuu isleeyahay bal inay dhimatay ayaan kale aad ogaatid. Waxba in hadal idinku daaline. Kadib markaa maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay dee naagti waa tan Muna waa loo dilay, soo maaha? Jaamacaddii markaa markii sheekadii la ogaaday, iyadii baa jaamacaddii baa laga eriyey. Iyadii baa semesterkii aan anigu ka baqanayay la eriyo, iyadaa la eriyey. Marday nin igu yeedhay iyagoon isagoon dagaal dhicin, aananu isku boodin, waxba balaaya jirin. Dee ilan ma sheegi karto sirtan. Hadday sheegto tiraa nin baa iga qaaday, waa dil, anna waa la dilay, iyadana waa la dilay. Oo dee weli waxaan nahay waanu yaryarnay. Dee iminka cimrigaasaaba lagu dilay haddaad tiraa heblaaya nin iga qaadan ku dilay waxaa. Adigu inankii anigi baa markaas kusoo baxsanay Hebel Dacar. Horta Hebel Dacar intuu nin qurux badan yahay buu qurux badan yahay, muruqyada six baaga adduun saasuu isku daawanayaayo. Haddaad la ballanto kolley 2 4 saacadood muraayadda hortaagnaanaya. Sheekadiisuba waa kabtayda, cadarkayga, beer baan ku quraacday, beer baan ku ceshiyey, beer baa sidana, beer baa kana. Naag waxaa rabtaa adduunka ma jirto. Naama hablo maynan waxaa rabtaa may jirtaa oo nin beerku cunay iyo shaarkiisa ka sheekeynaya rabtaa ma jirto dee walaa.
Futadiisu ka sheekeynaya.
Haa, adigu inankii sheekadii markaan dee adigu ilaa 2 wiig 3 wiig dhan waan yara bukooday. Adigu ayaan habeen is aragnay. Habeenkii markaan is aragnay baan inankii dee caadi isku jilba dhigano. Walaal, waxaan ku anigu kolley dadka waxaan ahay qofka weydiiye, walaal maxaad iga damacsan tahay? Ma sheeko waxaad rabtaa dabafka furana oo aabeed cuntay oo 6 sana ah, mise walaal waxaad rabtaa dee reer? Anigu horta iminka waktigan aan marayo reeryo waxaa uma jeedaba. Anugu inan shukaansi baan rabaa, guur ma rabo.
Haye.
Aduma guur baad iga rabtaa? May. Dee inankii anu aan halkan de ka furayay inuu balaan iiga sheekeeyo, igu dhahdo, okay, sanadkaan isla sheegsan, mar haddaad guur diyaar u ahayn sanadka ku xiga wax dee unba. Horta igu yidhi, horta anigu Munaay dhowr habeen waad i qadisay. What?
Haye, alla khalaq.
Waad i qadisayaa.
Aninku adaga haye.
Wala boy, haye, maxaa walaal kaa qadiya? Wuxuu igu yidhi un dhowr habeen baan horta ku yimi, horta weligay unbuu igu yidhi intaan isa soo labisay oon cadar magaciisu sheegay, mahuga boos buu ku sheegay, ma boos waxba uu yidhi, adigu cadar hebel u soo marsaday sidii hablaha unbuu ila xisaabtamay. Hablaha odhan jiray makeupkan caawa ninkaa ugu tegay baa $100 ahaaye, wuu ila xisaabtamay. Kabahayguna intaasay qiimahoodu ahaayeen, surwaalkayguna intaasuu qiimihiisu ahaa.
Markaa bedelkeeda maxaa lagaa bedelkeeda markaa mulatay muxuu doonayaa?
Weligay.
Bal wuxuu doonaha soo wada bedelkeeda markaa muxuu doonayaa?
Allah Bisinka dee wuxuu rabaa wixiiba waa ka igu yidhi markaa xataa qadhiidho hadda saas uu hadlaya, alla gunsanaa balaaya ku qadhiidhay, xoolahayga dhan buuba rabaa inaad u qadhiidho.
Allah
Dee waa ka igu yidhi weligay intaan gabadh tegin noloshayda anigoon taaban kamaan noqon. Hay alla, waxbaa saa qalb dhexdayda gudahayga wax ku dhex jabeen. Yaa waa aniga kuri haye, aniga kuri dee caadi baan kuri, hadalka soo kufi baan kuri, hadalka ku dhaqso, waan degdegaya, gurigaygii baan tegaya. Waa kii ku yidhi walaal horta marka horena anu waxaan ahaa dadka marka horeba aan xaafadahooda meelaha aadka uga sii fogaan ku shukaansi meelaan gurigaygii lagu tegi karo qof waxaan ahay marka horeba shukaansiga u tagta.
Haye.
Haye, soo kufi. Dee waa kay guri walaalo dhunkasho ma ogolid, laamuur ma ogolid, weligeyna wallaahi beenidii ma sheegin, anigaa dhaartay laamuur beriga maalintaasaan maqlay laamuur bala ku laamuurtay, laakiin wax saa wax saa isugu kogaya inuu yahay waa faham.
Laamuur laamuur intaan laamuur Laamuur intaan garanay fartiisa taanay macnaynaya. Haye, ku soco.
Wara Horta wallaahi laakiin warkii waa fahmeen wax isku kogaya inay yihiin moogtahay. Waa balaaya ku laamuurtay. Haye, aan ogolayn oon ogolayn in farsaa loo saaro oo yaroo gebigaaguba waxa tahay si ah. Haye, dee wuxuu igu walaal markaa haddaad waxba ogolayn guurnaana diyaar u ahayn, guur markaa lama rabo, sheekadu guur maha. Dee waa kaygu walaala waxa weeyaan dadku waxbay ku wada socdaan, maxaan kugula socdaa?
Haye.
Umbaan kuli masaaba war inaar bal u sheeg inaar dadkii adugu waa kuwa waxay yidhahdeen dadki.
Steam afka marka afka la isu gelay maxaa u taqaanaan? Afka la iska jaqo saa weeyaan. Ku soco. Qaar baa soo qoray laamuur.
Baa gulaamuurta Ku jaqda maayo makhaaq ba isagu waxaan ku horta intaan gaarigii ka booday, gaarigii inta ka booday, ma garanaysaa?
Marka dibinta la isku dhaafsado weeyaan.
Ilaa walaa gabadh markaa tahay runtii waxaanad adduun gabadh la dhex cararaysaa waa sharaftaada yar taa haddaad weydo waxba ma haysid. Kadibna horta intaan gaarigii iska furoon sida uga boodoon mooday baynu i qabsaday ayaan daaqadiisa uga soo wareegay, saan kuri walaal salaamu calaykum, salaamu calaykum. Horta maxaa lagu daraa? Aan ku inaad saqajaan tahay, waxaa alaami tahay, waxaan ogaaday maalintii ugu horreysay ku meereysanaysay lugahaaga gacmahaaga adaad haysay baan gartay inaad khasunaas tahay baan kuri horta. Laakiin baan islahaa qofkaaga qoloftaa weyn le intaa dharar leegta, anu waxaan islahaa intaasaa ku dhex jirtay, laakiin waxbaba kuguma dhex jiraan baan kuri, xaar baan tahay kowdhe. Iminkana baan kuri intaan gaarigaaga yar xun lagaa jijabin.
Xaarni weyn buu noqday.
Jir aanan jirida xaafadaha iyaga because de inamada yaree xaafadaha weyna soo mari jireen, nimankaasi odhan jireen mamuna ahaa inamadiini baa xaggaa maraya waanu kaa jeedinay iga jeediyo, markaasaan $5 u tuuri jiray, ma garanaysaa? Waxaan ku intaanan qolooyinkii, ma garanaysaa, roondada habeenkii meeshan mari jirtay kugu yeedhno gaadhigan xun lagaa jijabin, yaa cadarkaygaa $50 ahaa iyo surwaalkaygaa $20 ahaa, garan maaye, dacaskay maqashii dib oo u dambaysa meelaan maraya haddaan kugu arko. Markaasu wuxuu igu yidhi hal su'aal un iiga jawaab. Aan kuri hay, maxaan kaaga jawaab? Aan kuri su'aalaba ma haysid qarmooynow. Markaasu wuxuu igu yidhi intaad naagtan haystay ee sidaan ahaa raallida igaga ahayd iga eriday, naa walaalayaa ii kaa soo diray, dadkan aad la soo heshisay ii kaa soo diray waayo. Aan kuri waa cidna imay kaa soo dirin, yaa qof ii kaa soo dirtay ma jirta, naagtaa yare kalabadaasaa hadal ay igu tiri baa waxaan oo dhan jiray rabashkan oo dhan bay geliyey, walaa waan kaa helay, walaa waan ku jeclaaday, walaa waxbaba naagtaas erey ay igu tiri baa inaad baddaas oo dhan bay geliyey, ma fahantay? Iminkana walaal anaa nafteyda xaal siinaya, adiga kuma raali geliya, anaa nafteyda xaal siinaya, iska soco, su-aal dambana hay weydiin hooyadaa su-aalaheedii. Dee ma waxaanan habeenkii oo dhan intaan soo socday marna qoslin marna ooyin baa naa waxaan badalaa galay maxay ahayd? Dabadeed naag nin laga qaadayo iyo naag xaar walwaalanaysa, ilaan gabadhu nin ma haysan xaar, aniga waxaa idinaya ii mahad naqdo yaa inan jaamacaddii bay iiga saaqiday, jaamacaddii bay iiga hadhay inantii waa kaas.
Xaar baa ka
Dee meelaha hadday igaga soo baxdo way ii dhaaran jirto, waxay igu horjirto kugu boodaya 100 jeer waan is aragnay, waxba iguma boodin dee, laakiin walaal ina iima had noqdo dadoo walaal maanay ahayn kaasaaban walaal ka eriyey.
Waxaad leedahay xaar baan ka dejiyay leedahay.
Haa walaal, xaar baan ka dejiyey.
Iyagaa laamuurka isku ogolaade. Adaa adaa ku Adaa reemihii ku noqoy.
Munaa intaad naagtan dhacday.
Adaa waxba fahmi waay adag ku noqoy adag.
Balaaya Kulaamuurtay akhas caleyk, afka kaa uraya haddaad balaayada aragtay baad afka u gelisay. Uf, ta kale waxaasi waa wixii xaajiga iyo reeraha isqabaa kolley, reeraha isqabaa kolley, iyagu waxay doonaanba waa laisku xalaaleeyo, beyd iyo bari isla tegeen. Laakiin in adeer anigu ma aaminsanay inaan u qalantay in gidaarada lagu wixii muxuu ahaa laamuuro.
Waa maqbuula. Lagu istiimiyo, lagu maaweeliyo, lagu baasheeyo. Munita baa
Munita, maxaad ka dhacaysay markaa walaal? Ma ish buu taqsiinsanaa odaygu?
Yaa walaalo qurxo.
Ma ish buu taqsiinsanaa?
May, waxba muu taqsiinsanayn walaalo, laakiin walaalo.
Horta Munita maad fahamtay su-aasha Maxamed weydiiyey?
May.
Buu taqsiinsanaa Haa.
Afkiisa urey buu ujeedaa miya? Alla, may, may, may walaalo, anigu qof iga adduunyadan qof iga fiira dheeri ma jiro. Anigu marka ninka saa u arka cidiyihiisaan eegaa, sharabaadadiisaan eegaa, shaadhka raqabadiisaan eegaa. Haddaan dhibic uskaga ku arko, walle iyo bile kaasi nin ima noqdee, bartaasaan kaga kacaa baan kuuri. Ma ninka inta iska qaban waaya, aniga muxuu qabanay? Xanuun baa buu qaadsiinayaa. Maya, una afkiisu muu ureynin, nadiif buu ahaa, waa runtii, wax cadar udgoon baa kasoo wareyay, waxa kaloo dhan. Laakiin dee walaal, salaamu calaykum, ma ninka ubucda dartii la iga laagaynan waxba buu ku falaynin ee idhiba soo kufi wixiiba keen.
Naga soo gobolku.
waxaygiiba Wax la bahdilay oo la qadhiiday oo sadaqa laga bixiyey iyo wax balan balan ku sheegayba xoolaha iga aniga naga tag baan ku dhaya baan kugu dhaciyay annaga waxaan oo layman ta kale wax saqajaan u haday walaal, ma waan wax caadi. Hor hadduu meelaha imka iga maqlayo wuu dili yahay bakaas wallah.
Ina yaroo soo tashatay oo hooyadeed aad u soo barbaarisay oo hooyada wax u soo sheegtay iyo mid saqajaano meel sii istaagay, maxaa kala haysta? Maxaa kala haysta?
Maxamedow, Horta hadday habla kula dhasheen, anigu horta hooyada islaan adagoo nala saaxiibto, aniga hooyada TikTok ay ku jirtaa, maalin walba baraak baan ku sameeya, waan ka xaraamstaa. Hadday horta habla kula dhasheen oo hablihiina kuu hagar baxaan, wallahi weligaa ma iilanaysid. Aniga abti waxaan la dhashay toddoba hablood, lix baan isla kornay, mid baa Sacuudiga nagaga maqnayd in badan, ilaa imika ku maqan. Lixdaa habloodee nala dhashay casharaday ii dhigeen nolosha, wallaahi baan kuri xabad xabad bay meel iigu qoran yihiin. Curadayadu waxay odhan jirtay, naa ninka markaa saa u aragto waa inaad garataa bay nagu odhan jirtay, inuu yahay wax dhintay oo dulliya oo raba inuu cirdigaaga iyo sharaftaada ku ciyaaro iyo inuu yahay boqor. Haddaad kala garan weydo qof jira ma tihid bay nagu odhan jirtay. Curadayda waxaan ka hayaa ninku bay tiri, munay hadduu inan yahay far lagu saar, hadduu far ku saaraba dasbinka kurt dhirbaaxana kasoo goo.
Ina yahay far lagu saar sheekayd soo moogid?
Haa. Far labaad lagu saar, far saddexaad ina yahay lagu waxeebay tiri markii dambe.
Ina yahay far lagu saar. Shantaba Lagu saar buuri, shantaba lagu saar.
Dee markaa wixii waa lagaa habaystay. Markaa wallahi hadday habla kula dhasheen, inta badan saaxiibadihii iyo waxaasi way sohdaan, laakiin hablaha kula dhashay weli walaashaha kulligay waxay kuu sheegto, waxaa la odhan jiray xala abi udni, sida dhegta loo gashadaa loo gashadaayo, waa lagu meel maraa. Wallahi bilaahi ma iilanaysid weliga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War tiimka Snapchatkana walaal igu soo dara, inkastoo Snapchatka ku jiro.
Waxa kugu soo daraysaa, waxaa kugu soo daraysaa.
Waa lagu soo daraya, waa lagu soo daraya.
Mabsuud kugu daraysaa.
Culimada dhammaantiin aad baan idiin salaamaya.
Munita, aad baan ku saa saaxib, aad baan ku mabsuuday.
Warday Magaca ay daba dhigin warday.
Mabsuuday, Munita soo qaba, isnaabka soo gee walaal, soo gee walaal.
Haye Munay, waxaan kuu soo gelayaa, waxaan kaala soo hadlayaa xagga maan kaala soo hadlay, maxaa kugu qoran Snapchatka?
Waa public, hanga maaha, hanga sheegay, waa public, iyada isfollow gareeya.
Annagaa isbalow garaynayno oo adaan ku siinaya walaal.
Ah.
Hay hay hay.
Single baanan ahayne, waan halkaasaan soo dhigi laabe.
Waad soo qortay.
Haddii kale faralagaqaad kale ayaa ay luuqa u gelaya.
Ay, nagu soo noqon koramanayna, nagu soo noqon.
War imika wixii ba soo baratay, wixii imika waa islaam bay noqotay.